Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore ee dalka soo maray ayaa magaalada Garowe ku yeeshay kulan wadatashi iyo kala warqaadasho ah, kaasi oo looga hadlayo sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dhammaanba dhinacyada Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar magaalada Hargeysa ugu soo xiray qaar ka mid ah ciidamada dabdamiska Somaliland. Madaxda dalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, culimaa-udiin, haween iyo weliba wadamada dariska ah safiiro ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si aada u heer sareysa loogu soo agaasimay magaalada Garowe. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan kaam saddex qofood ay baahi ugu geeriyoodeen ayaa Somali Cable xaaladooda nololeed uga warbixiyey. Qaar ka mid ah dad ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay fikirka ah in la iscafiyo, kaasi oo kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse iminka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka ayaa kulan is-xog waraysi iyo wadatashiya waxay ku yeesheen magaalada Garowe, kaasi uu soo qaban qaabiyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo lagu lafaguray arrimo dhowr ah wadatashina ahaa ayaa waxaa la iskula soo hadal qaaday ilaa iyo dhowr qodob oo qeyb ka ahayd in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo qaban qaabiyo shir ballaaran oo maamul goboleedyadu ay kasoo qaybgalayaan, kaasi oo lagu xalinayo dhammaanba aragti kala duwanaanshaha ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa la iskula soo hadal qaaday in si midaysan loo wada shaqeeyo kadib markii shirar dhowra la isugu yimaado, kuwaasi oo lagu xalinayo haddii ay jiraan khilaaf ama madmadowga xilligan ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka. Shirka waxaa ka dhex muuqday oo fadhiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynihii kasii horreeyey ee Shariif Sheekh Axmed, waxayna ku lahaayeen aragti iyo talo wadaag nidaamka la doonayo in lagu mideeyo horena loogu socdo, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo aragtida kala duwan ee dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay fikradda iscafisa ee ka timid madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo ka qayb galay shirkii caleemasaarka magaalada Garowe. Mikrofonka waxaa la dhex qaaday Maxamed Cusmaan Daahiye, isla markaana xogtan inaga soo ururiyey.
Anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay dhacdo iscafin guud xilli uu ka khudbeynayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa carabka ku wada adkeeyey ahmiyadda ay leedahay iscafinta iyo in la wada shaqeeyo maadaama ujeedku yahay dowlad midaysan.
Anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan ku soo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray. Anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxa uu madaxweyne Farmaajo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay aragtiyo kala duwan, laakiin aragtida loo baahan yahay ay tahay mid adkeynaysa dowladnimada.
Mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah ka wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa iyaguna ka hadlay aragtiyadooda ku aadan iscafinta iyo suurtagalnimada waqtigan.
Waxaan aaminsanahay wixii xalay ka dhacay Garoowe inay ahayn wax saxa. Iscafin wax la dhahayana meeshaas kama dhicin, cid iscafisana ma jirto. Riwaayada lagu dhigayo shacabkan in maaragtay lagu loo sheego. Marka waxaan aaminsanahay riwaayad inay ahayd waxaas. Madaxweynahana wax cafiso, cid iscafisa midna ma jirto.
Hadalkaasi waa hadal munaasiba oo xaq ah oo aan baadil ku jirin. Saa markuu madaxweynaha u hadlo, xaq baa dilaacay, baadilkana waa haraya. Waana kelmad sax ah oo habboon. Madaxweynuhu sharaf buu ku dhawaaqay in laiscafiyo. Cafiskuna Ilaahay baa la weydiistaa. Marka hore inaan Ilaahay cafis weydiisano, kadibna dhammaan min madaxweyne ilaa iyo kan noogu hooseeya, gabadha noogu yar, inaan iscafino ayaa xaq ah. Weli lisma cafinine, hadda in laiscafiyaa xaqu yahay. Madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqay inaan iscafino waa xaq, qofkii diidaana waa daalim.
Laakiin fikirkayga haddaan ka hadlo, waa iscafintu waa arrimo mataqaanaaye iska afka oo fikirkayga macnaha aan waxba ka jirin, sida ayaan u arkaa. Weligood ayay waxay dhihi jireen waa iscafinaynaa, waxyaabo shacabka Soomaaliyeed ee macnaha u danana kama soo bixi jirin. Waxaan u arkaa marka aan iscafinta aragtidayda markaan ka hadlo in ay tahay arrin aan waxba ka jirin.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxaannu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oo aannu ku garab taagannahay cafiskii uu xalay bilaabay oo uu yidhi ha la iscafiyo, inuu Garawa ka bilaabo oo uu la fadhiisto Xaaf, madaxweyne Xaaf iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen iyo Hirshabeelle, inuu intaba la fadhiisto, iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu yidhaaho madmadowgii inagu dhex jiray waa dhammaaday. Khayrana uu ogeysiiyo prime ministerka. Haddii uu dagaal hore uu jiri jiray, Khayre waa inuu u sheegaa in Garowe lagu heshiiyey oo maro cad awalba iyadoo ahayd Puntland, maantana maradii caddayd caddaanteedii loo deeyey oo layska ilaaliyey in la wasakheeyo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Barakacayaal ku sugan kaam ku yaala magaalada Muqdisho oo dhowaan saddex qofood baahi ugu geeriyootay ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin kadib markii uu booqday telefishinka Somali Cable. Zaynab Xaadow oo xaaladooda u kuurgashay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kaamkani oo ay ku nool yihiin dad naafo ah oo soo barakacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa gaajo darteed ugu geeriyooday ilaa iyo 3 ruux. Waxa ayna sheegeen in baahi daran ay ka jirto goobtaasi oo dadka kasoo barakacay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose aysan awoodin inay shaqaystaan maadaama ay yihiin kuwo naafo ah. Kani waa aabbaha dhalay cunug baahi dartiis ugu geeriyooday oo hooyadiisna inta uusan dhiman ka hor ay waalatay. Waxa uuna caruur ka haystay cunugaasi.
Cunuga iga dhintay sababaha u dhintay waxaa ugu weyneyd baahi. Cunugu ma xanuunsan, gaajo uunbuu u dhintay, sababtoo ah hooyadii oo naaska sii jidhayna way ka waalatay oo way ka xanuunsatay. Aniguna ninkaa shaqaysan kara maaha, nin curyaanan ahaa.
Hooyadan waxay baahi darteed ku weysay gabar 8 jir ah oo ay dhashay. Waxayna sheegtay in xaaladda nolosha ay ku adag tahay oo ay maareyn laadahay.
Waxaana igu dhacay gabar inay iga dhimatay oo baahi iga disho, bahal ku soo kacay oo iga saqiirtay oo iga dhimatay.
Dadkan naafada ah ee haddana barakaca ku yimid ayaa ah mid aad u liidata xaaladooda. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka naafada ah waxa ay ka waramayaan xaaladda adag ee xilligan ku jiraan.
Ha ahaatee dabadeed Wax soo daba joogo ama dawla ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama ma aragtay shacbi kaleento ma aragtay wax iska soo aruuri ha ahaato, waxaan aragnay ma jirto.
Janaalaa soo qaaday, xoolihii dhan waa liiga dhacay, wax haasta ma jiraan. Walaalayaal, na soo gaara, haa, na soo gaara. Haya, qaraab waa noo galkan, habartaan waa noo daashibo. Aniga wax ma arkaayo bishaan halasana.
Baahi iyo waxaas iyo tanna qalala iyo qabana waa jirintahay. Ningna waa qabaa, ninkana waa furi, wiilkana ku dhalay, waa baahannahay. Tuurtuuran ku imaanay. Waxaan codsanaynaa hunguri iyo musqul iyo ilmaha ina diin lii baro oo agoontan oo lii caawiyaan rabaa. Nin qabanayana male.
Dad soo barakacayaan nahay oo guryahoodii lasoo gubay oo dadka soo qaxay oo soo qax ku nimid aan nahay, guryahoodii lasoo gubay. Waxaan ka soo barakacnay haddii waxaan ka soo barnay degmada markaan ka soo baxnay, ka soo qaxnay degmada markaan soo baxnay. Marka guryahayni waa la gubay, gaariyaasha banaanka yiila hataa gaariga waa lagu dildiliyey, waa lagu gubay, waa la gubay. Waxaad qaadan karta ma jira, ka baxaa laysoo yiri. Aniga waa ka soo baxay, waa ka soo baxay, dhex fadhiya lagu gubay guryaha, anoo dhex fadhiya la gubay guryaha, la gubay.
Inta 3 biloodaa fadhina, wax ma haysano, waa dhammaado haynaa, biyo la'aan, musqul la'aan, yaa dharaama wal walba rafaadaa ka jirna. Ilaahayna wax nagu keeno bas, waa wax kale ma kasaaya.
Dadkani waxa ay ku jiraan kaam lagu magacaabo kaamka Curyaamada oo ku yaala deegaanka Garasbaaley. Waxa ayna shaaciyeen in hal maamul oo kaliya uu wax u qabtay maamulkaasi oo uu hogaaminayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxa ayna maamulka gobolka Banaadir ee hadda jira iyo dowladda federaalkaba ka dalbadeen in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan.
Kan oo u badan kuwa naafa ah kana soo barakacay gobolada dalka ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad bini'aadanimo. Marka aad fiirisana waa ay ka muuqataa, waxa ayna dalbanayaan gargaar bini'aadanimo in lala soo gaaro. Zeynab Xaadow, Somali Cable, deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar u soo xiray ciidan ka tirsan kuwa dabdamiska oo tababar dhammaystay. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye ayaa maanta magaalada caasimadda ee Hargeysa ugu soo gabagabeeyey 42 askari oo ka mid noqon doona ciidanka dendemiska Somaliland, kuwaasi oo dhammaystay tababarka aasaasiga iyo hogaaminta. Munaasibadda xafladani oo ka dhacday xarunta guud ee ciidanka dendemiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka dendemiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, maayirka caasimadda Hargeysa, maayirka gobolka Gabiley, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidanka iyagu halkani loogu sameynayay maanta sabootinta qalinjabintoodaasi. Munaasibadani oo hayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa barbilow waxaa halkaasi ka hadlay, tafaasiilna ka bixiyey ciidankani maanta qalinjabinaya taliyaha guud ee ciidanka dendemiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ciidanka dendemiska soo maray, isagoo taliyuhu tilmaamay in heeganka ay ciidanka dendemiska hadh iyo habeen ugu jiraan gurmadka iyo samati bixinta ay u samaynayaan bulshadooda ay tahay mid ay ku ammaanan yihiin ciidanka dendemiska.
Xafladdan maanta aynu joogno waa laba xafladood isku jira. Xaflad koox ka socota Hargeysa oo 9 qofa iyo Gabiley 14 iyo Boorame 14. Waxaa loo soo xidhaya maanta tababarkii asaasiga basic fire fighting la odhan jiray oo 9 bilood socday. Waxayna jooga maantaan u xidhi doonaa 5 ka tirsan Burco oo iyaguna aan u sameynay waxa la dhaha capacity building ama leadership, hogaaminta, oo iyaguna 6 bilood halkan joogay. Marka Kooxo oo dhami markaynu halkan tababarka ku dhammayno, haddana dib baan u soo celinaa oonu barnaa, maxaa la idhahdaa, cilmigooda sare ugu qaadnaa. Marka 42 baa maanta qalin jebinaya oon sii sagootii doonaa. Marka waxaan ku bilownay 2014-kii 34 ciidan aan ku bilownay. Maanta waxaynu marinaa 338 ayaanu marinaa gobollada iyo Hargeysa markaa la isku daro.
Xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay waxayna dhankooda bogaadiyeen 42-kan askari ee maanta halkani ku qalinjabinaya.
Annagu ka golo ahaan waxa nagaga beegan waxa weeyaan waa xeerkii ciidanka damdamiska qaranka, annagaa gacanta ku haynaa. Golahana insha Allah waxaan idinku bishaaraynaynaa guddo taliye iyo agaasimeba inaanu kalfadhigan imika soo socda marka la soo galo insha Allah bismillaahi kariim aanu xeerkii idiin heer qaran aanu xeerkii idiin bilaabi doono oo golahu idiin soo saari doono.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soteelko iyo maayirka gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay doorkaan la hilmaami karin ee ciidanka dendemiska Somaliland ay ka qaataan horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan isugu nimaadno qalinjabintiina inaanu ka qayb qaadano. Shayga marka koowaad ee laga shaqeynayo shayga emergency-ga la yidhaah, waxa degdeg ah, dabkoo qura maaha ee inta howladoo kale qabtaana aad bay u badan yihiin. Waxa weeye waa shaqo adag oo u baahan ilaalin, waxa sustainable la yidhaah.
Waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeyno ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan wuu ku waajibinayaa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato debdemis.
Ugu dambeyntii madashaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu tababarkaasi u soo xidhay 42-ka askari ee ka mid noqday ciidanka dendemiska Somaliland, kuwaasi oo dhammaystay tababarka asaasiga iyo hogaaminta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hor imaado oo maanta aan idiin soo xidho tababarka muddada 9-ka bilooda aad halkan ku qaadanayseen. Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay wixii aad u barateen ee idinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummaddiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku seexdo, sababtoo weli dabkeennu muu fadhiisan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha guud ee beesha Jareerweyne ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan Koonfur Afrika Somali Cable uga soo diray.
Gudoomiyaha guud ee beesha Jareerweyne Injineer Yarow Shariif Aadan ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee cariga dalkani Koonfur Afrika. Waxaa garoonka diyaaradaha ka hadan kusoo dhaweeyay jaalidaha beesha Jareerweyne oo ka kala timid magaalooyinka dalkani Koonfur Afrika. Socdaalkan oo kusoo gaaray gudoomiyaha guud ee beesha Jareerweyne markii ugu horeysay dalkani Koonfur Afrika ayaa inta uu jooga dalkani Koonfur Afrika wuxuu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkani Koonfur Afrika, waxaana uu sida uu sheegay kala hadli doonaa dhibaatooyinka soo jireenka noqda ee dadka Soomaalida loogu geysanayo gudaha dalkani Koonfur Afrika. Dhanka kale wuxuu gudoomiyaha aada ugu mahadceliyey dhammaan dadkii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, kuwa oo u muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in gudoomiyaha guud ee beesha Jareerweyne markii ugu horreysay dalkani Koonfur Afrika uu soo gaaro.
Horta aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, aadan u farxay aad iyo aad. Daalkii igu jiray kulli waa iga kala tageen, waayo waxa i hor jooga kullu walaalahayga, carruurteydii waaye, kuwaan dhali karo ama awow aan u ahay weeye. Waxaan imid South Africa for some reason, sabab awgeed. Marka haddaad wax igu weydiisidna waa kuu sheegaya. Socdaalkayga laba shay ayuu ku saabsan yahay. Kow, horta maaragtay dhibkan Soomaalida ku dhacaya, maaragtay oo dilkan iyo waxaa dadku wax dilaayo dad iska sabool ah, dadka la dilaayana sabool yihiin, inkastoo kala qoomiyad ay yihiin. Marka waxaan la yaabanahay yacni maxaa laisku fahmi waayey. Taasaan rabaa inaan message aan u geeyo dowladda South Africa arrintan iyada ah, say u abuurto bridge oo maaragtay isfaham oo wada noolaasho ah.
Waayo Soomaaliya weligeedii awooday lahayd, hadda maanta daysaan tahay, laakiin berisaas ma ahaanayso. Idinkaa joogtin, annagaa joogna, waddanka waa la.
Marka haddii aan ii warsato waqtima meelan roogana, safarkaan waqtigu koobanya 15 days, sababta injineerka iyo wafdiisba meel kalan sii socdan, meelan lama kacagyan. Ilaa muhiimadda may atee 15-tan beri inaan si fiican u isticmaalno am si oo maarata oo madaxka sare sheegay inaa la kulamo Soomaalida oo meesha degan, la ka hadalo dhibkii haaya dadkii usu markaas haddii la kulamo rabo oo dhinacii dowladda atana baahadaas oo Soomaali.
Intaa kadib waxaa telefishinka Somali Cable la hadlay suldaanka guud ee beesha Jareerweyne ee dalkani Koonfur Afrika, Suldaan Ibraahim Qaxwe, iyo sidoo kale dadkii kale ee kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guud ee beesha Jareerweyne.
Bismillahi raxmaan. Ninkan wuxuu ka socdaa gudoomiyaha qoomiyadda beesha Jareerweyne. Wuxuu ka imaaday Ingiriiska, waana waxa waaye waa ninkan waa chairmankii oo Somali Bantu amba Jareerweyne. Wuxuuna u imaaday arrimaheen iyo howleheen inaan ka wada sheekaysano. Dowladda South Africana qaar ka midna wuu imaaday.
We just like to say welcome to our leader for the Somali Bantu. Welcome. This is South Africa. I hope you enjoy your stay and just enjoy your time.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada mahadsantan, thank you very much. Dadka sugaayni martada waa kuwan, maasha Allah. Ilaahay nabad keeni. Kusoo dhawaada South Africa, South Africa kusoo dhawaayana.
Maantay waxa ay tahay 26-ka January. Waxaan bil iyo ka badan sugaynay Injineer Yarow Shariif Aadan. Waa injineerkeena, waa injineer Soomaaliya o dhan ay u dhan tahay. Waxyaabahan aan ka rajaynayno inuu nala yimaadana waa in arrimaha problemka lagu hayo South Africa oo Soomaalida refugiga ah inuu kala hadlo dowladdan walaalaha nahay iyo inuu xiriirkeena wanaajiyo. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan Soomaaliya o dhan u dhexeeya. Marka waxaan leeyahay, injineer, soo dhowow, welcome to South Africa. Waa ka waa.
Dadkii isugu yimid oo dhan, gabdho iyo wiilal, haween, way ku mahadsan yihiin dhaweytinkii ay soo dhoweeyeen injineerkooda. Injineer, adigana waxaan ku leenahay ku soo dhawaaw dadkaagii, dadkii aad u timid, dadkii aad soo booqatay inaad ku soo dhawaato. Arrimihii aad u imaatayna horay u gudagal, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay dalkaagii waa kana, dadkaagii waa kana, soo dhawaaw.
Waa markii ugu horreysay oo soo gaara dalkani Koonfur Afrika guddoomiyaha guud ee beesha Jareerweyne, Injineer Yarow Shariif Aadan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, beesha caalamka iyo weliba haween ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo si wanaagsan loogu qabtay magaalada Garowe. Warkaan magaalada Garowe waxaa nooga soo diray Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Waxaa geesi taliyaa arrinkiisu toosaa markuu shacabku taakulo tabantaaba siiye garbihiisa tuman yihin. Saadaadba waa kii Yuhuudda u tallaabee Talabiib ka degaye ilamaa tin iyo cidhib lagu teedshay ubaxee, dadku waa tolkaagoo taa kama sheeyee. Adna tawdhahoobood tag Hargayso oo duul gabay dhiigga taabtiyo maansooyin tiriyo, deedna waxaad tidhaahdaa: tolay reer Hargaysow, Burco iyo tag dheereey, calankii aad turuqdeen, tacabkii aad luminina, aniguna ma tegaye, ama tiirka igu xidha ama taashka isula.
Waa habeen kale oo taariikhi ah una soo hoyatay shacabka Puntland. Waa habeenka caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland, waxa ayna kulmisay siyaasiyiinta shanta Soomaali weyn, muxaafid iyo mucaaradba. Munaasabadani oo si weyn loo sugayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya iyo Puntland, madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, salaadiinta dhaqanka, wakiilo heer caalami ah, golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Puntland kuwooda ugu magaca weyn oo munaasabada ka hadlay ayaa soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya madaxdii xalay ku sugnayd howlka ay ka dhacayso munaasabadda, isagoona sheegay in xalay dhalay laga noqdo wixii dhacay.
Kolley ummad badan baa caawa meeshaan isugu timi, in istaqaan iyo inaan isaqoon, in wada hadashay iyo inaan wada hadlin, in isku faraxsan iyo inaan ahaynba. Caawa marka gar baan ku gelayaa meeshaan, anaana guddoominayo.
Inagu haddaanu reer koonfureedow xagga idinka soo xigno oo aad reer barina tidhaahdaani, niman reer Muduga wax la yidhaahdo waxbaanu kala harrayo, waxay kelmaddaasi tahay war wax dhacayba xala dhalay aynu ka ahaano. Caawa madashaan waa lagu dhan yahay. Guddoonka dhaqananaa caawa halakan ka odhanayo, guddoonka siyaasadeed ninkii le wuxuu odhanayo isagay u taalla. Garta aan caawa halkan ku gelayaa waxay tahay inta maqan xataa siyaasiyiinta anaa wakiilka ah caawa, inta dadweynaha oo Soomaaliyana anaa wakiilka ah oo shibilka ah, inteenna caawa madasha joogta. Salaaddii waxaynu meeshaan kaga tegaynaa ama caawa kaga dheelmanayna nanaynaa wax dhacay waxa la dhalay aynu ka ahaano.
Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ah khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa soo hadal qaaday ismaandhaafka ka dhex jira xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay gogasha dhigaan si loo dhammeeyo ismaandhaafkaasi.
Waxaa kaloo soo rabaa inaan soo qaado khilaafyada qolooyinka kale oo hadda mucaaradka golaha shacab ku jira oo qaarkood haddeer halkan joogaan, qaarna ayan ku jirin. Maanta waxaa meesha loo yimi, waxaan anigu isleeyahay niyasami baa jirtee, war ha laga faa'iidaysto, ha laysu soo noqdo. Hadda masaabax baan maqlaayay, masaabaxu niyadda ha loo daadejiyo oo ha laysmasaabaxo oo arrinta ha la galo oo aan ka odayayno. Annagu diyaar baanba unahay inaan ka odayayno oo gogasha halkaanba dhigaynaaba laftigeedaba. Halkan waxaan u maleeyaa xoogaa waa lagu nafisi karaayo, sida Xamar uma dhaxanyo badna, dhaxanyadu waa ku yaryaryihin. Meelaha aan ku arkaayo UN-ka waxbaa dhaxanyo yaalin, laakiin inta kale dhaxanyo badni ma yaalin. Marka taasna waxaan rajaynayaa in loo howlgalo. Fara isku taagtaag wax ma taro. Khilaaf adduunkana waa jiraa, khilaaf siyaasiya, laakiin dariiq loo maruu leeyahay. Waa axsaab baa isqabata, waa laysu amar ku taaglayaa. Dowladda hadda ugu awoodda badnayd dowladaha adduunka, khilaaf siyaasiya wuxuu kala dhex galay baarlamaankii iyo madaxweynihii. Kharashkii baaba loo diiday ninka odaga ahaaba meeluu dhaqaajiba waayo ya, laakiin caqligoodaa shaqeeya. Hadda waxaa la kharash waa lagu furay, isagana waa tanasulay. Marka tanasulka innaga maxaa inoo diiday? Innagaa la tabar yaray, baanu tanasul isu tanasul.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la filayay inuu ka jeediyo munaasabadda mid ka mid ah khudbadaha ugu kulul ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxdo waajibkii loo idmaday, islamarkaana taariikhda ay xusi doonto qof kasta iyo weliba waxa uu qabto.
Waxay Soomaaliya ku socon kartaa wadatashi, isqancin, isdhexgelin, is-ixtiraam. Dowladda federaalkii waxay leedahay in lagu ixtiraamo shaqada ay leedahay, mas-uuliyadda ay leedahay, waalidnimada ay leedahay, inay tahay Soomaaliya cidda matalaadda dhabta ah ku leh. Dowlad goboleedyadana waxaa lagu leeyahay inta iyagu ay xukumaan mas-uuliyadda ka saaran in iyagana Ilaahayna kula xisaabtamayo, shacabkuna kula xisaabtamayo. Ilaa ninka tuulada joogaayey qof walba mas-uuliyaddu inbay gaadhaysaa. Aabbaha guriga joogaayey mas-uuliyadda qayb buu ka qaadanayaa. Waxaan aada u soo dhoweynayaa in aan garanno isku duubnideennu waxa inoo tarayso, inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo, inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaadqaadayo waxa uu dhalin karayo, natiijada uu keeni karayo. Waxaa sheegaya loo baahan yahayna waxay tahay inaan isu nimaadno, iscalool xaadhanno, wax isweydiinno. Shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Haddaan la helin xisaabtan iyo waxaan see muxuu waxaanu ku khaldamay ama muxuu sidan ku yahay, wax badan baa inaga hagaagay, inaga hallaabay.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu noqon doono oday Soomaaliyeed, islamarkaasina uusan noqon doonin mid madaxda kula fadhiista kursigooda.
Haddii aan idinla kaftamo, anigu ma noqon doono madaxweyne kursiga idinkula fadhiista, balse waxaan noqonayaa oday Soomaaliyeed oo ka tala bixiya Wixii dalka iyo dadka dan u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu caawa waxaan leeyahay tala soo jeedin iyo tilmaan bixin. Madaxweynaha la doortay ayaa leh kelmadda madasha ee caawa. Mudanayaal iyo marwooyin, 5tii sane lasoo dhaafay waxaan soo marnay marxalado kala duwan, heer Puntland, heer dowlad goboleedyo iyo heer qaranba. Haba ugu filaato arrimaha siyaasadda oo aan marna oo soo maray marxalado kala duwan, kuwo lagu kala afkaar duwanaa iyo kuwo lagu heshiis ahaa labadaba.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay in Puntland iyo Galmudug ay sii wadi doonaan howlaha nabadeed ee ay ka wadaan gobolka Mudug.
Waxaa noo gaara annaga Puntland iyo Galmudug inaan howlaheennii hore usii wadanno, nabaddii inaan hore usii wadanno. Waxaan rajaynahayaa inaan halkaan inta baabuur ka qaadanno ama Boosaas ka soo qaadanno aan ilaa Dhuusamareeb tagnay Matabaama Ilaahay ka rajaynayaa. Haddana way dhowdhowdahay, waana la mari karaa, horena waa u soo marnay, haddana waa mari doonaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto wada shaqaynta iyo weliba iskaashiga kala dhexeeya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, isagoona shacabka Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa cusub.
Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu sidoo kale sii wadi doonaa iskaashiga iyo waxwada qaybsiga kala dhexeeya maamulada kale iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaan ku gudbin doonno caqabadaha taagan iyo kuwa imaan doonaba sidii aynu si wada jir ah u ilaalin lahayn shuruucda dalka, la iskuna tixgeliyo shaqooyinka ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee maamulada dalka. Waxaana sharafkii iyo karaamadii dadkeenna iyo dalkeenna ku soo celin karnaa wadajir, isku dubaridid. Shaqooyinka qarankeenna hor yaalla waa kuwo muhiimad gaar ah leh oo culus, sida dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo diyaarinta hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah sannadka 2020-ka. Ma ahan inaynu hareer marno xeerarka aynu degsannay ama aynu ku mashquulno khilaafaadya la xallin karo. Waxaynu u baahannahay bisayl intaa ka ballaaran iyo isku dhibrin, walaalnimo iyo isqadarin ku dheehan tahay. Maanta ayaynu talada haynaa ee aynu dadkeenna iyo dalkeenna u jeexno waddadii midnimada, sarraynta sharciga iyo dib u dhiska dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gunaanadka ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inaad talo iyo tabar la barbar istaagtaan dowladda iyo isbeddelka cusub, si aan uga midho dhalinno yoolka aanu u dejinnay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada dowladda.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gabagabeeyey munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa waxa uu ballan qaaday inay dowladdiisu la shaqayn doonto maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya.
Anaa uga horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Garowe.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.